Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Lim Skills Academy has a variety of professional classes, including Maths Functional Skills Level 2 and English Functional Skills Level 2. Our opportunities can support your professional careers, and we will grant your success every step of the way. You are at the right place. Even if you aspire to get to university and don't know where to start, we at Lim Skills Academy can get your professional dreams come true. Welcome to Lim Skills Academy. Enroll with us today. Call us at 0208 556 2738 or 0787 678 2174, and Walter Mugisha will aid your professional journey today.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Rajab ee sanadka 1446-da Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 27-ka bishii koowaad ee sanadka 2025-ka. Habeenkan caawa waa Leylat Lisraa walmicraaj, Leylat Lisraa walmicraaj. Runtii warbixin yar ayaan runtii qaybta ugu horeysa ee wararka inta aanan gelin ka hor kheyrka wanaagga ayaan markaasi kusoo qaadan doonaa. Waa habeenkee? Habeenkani muxuu yahay? Leylat Lisraa walmicraaj. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaad la socotaan, caruur badan oo ku dhalata waddankan Ingiriiska marka uu ra-iisul wasaaruha ahaa Gordon Brown, xisbiga Labourka, ayaa waxaa la siiyey lacag loo yaqaano Child Trust Fund. Lacagtaasi oo markaasi caruurta labada da ay ugu horeysa markaasi la siinayay ayaa haatan waxaa la gaaray xilligii dadka ay lacagta ay kala bixi lahaayeen. Saxaafadda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka codsanaysaa reero badan oo ku nool waddankan Britain in Child Trust Fund haddii akoonkooda ay haystaan ay markaasi ay soo raadsadaan lacagtan. Ayaa haddii aanan markaasi la apply garaynin, waxay dib ay ugu laaban doontaa charityada waaweyn ee waddankan Britain. Waa fursad. Magaalada Bristol oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in qashinka laga qaadi doono every afartii sitimaan mar oo keliya. War magaalada amee wasaq la dhimata? Waa magaalada Bristol ayaa waxay noqotay councilkii ugu horeeyey oo markaasi qaadi doona qashinka reeraha waddankani oo sitimaan weli mar la qaado, in mar keliya afartii sitimaan oo ku dhan wey in qashinka laga qaado. Sababtu waa maxay in afar sitimaan ay ka dhigaan? Daawadayaal, sidoo kale wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa dhibaatada caruurta yaryar ee waddankan Ingiriiska, siiba kuwa da-da waxbarashada markaasi soo dhammaystay ku haysta waddankani, oo reero badan oo waddankani ku nool ay ku leeyihiin caruurtii shaqo la'aan ayaa haysa, halka ay dowladda waddankan Ingiriiskan ay leeyihiin shaqooyin badan ayaa banaan. Siday waxay u jiraan arrintaas? Caruurtana waan yar eegi doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxa aan idiin soo gudbinaynay kutaabadii Qur-aanka Kariimka ee la qaybinayay ee aan ugu magac darnay Gift for Quran, Gift for Quran, in aan caruurta aadka u da-da yar aan ku hadiyeeno, aan gift ahaan aan dugsiyada ugu geyno Qur-aanka Kariimka. Runtii waa ay qorshahaasi aad i aad ayuu u dhaqan galay, waa ay suurta gashay, waana la sameeyey. Wax waliba waxa uu leeyahay barbilow iyo bardhamaad, maasha Allah. Runtii waxaan aad i aad aan ugu faraxsanahay in aan runtii idinla wadaago, inaan idinla wadaago in kilibyadaani aan idiin soo gudbin doono, daawadayaal, ay yihiin kilibyadii markaasi maanta na soo gaaray, oo runtii aan doonayo carruurta siday ugu faraxsanaayeen in kitaabadaasi la siiyo.
Runtii ilaa iyo 40 madaraso oo ku yaala magaalada Baraawe ayaa kitaabada ilaa haatan la gaarsiiyey. Maalinta shan, maalinta beritana ah, sorry, clipkan raba inaan idiin soo saaro. Maalinta beritana hadduu Eebe raalli ka noqdo, intii la dhiibay inteeda ayaa la dhiibi doona hadduu Eebe oo subxaana wa tacaala oo raalli ka noqdo.
Insha Allahu tacaala walaalkayga Saalim Sandhoole, dhammaan majmuucada Raxma Alkhayriya Ricayat Alyataama, xil kasta waqti kasta insha Allahu tacaala khayrka ku dhex jirta insha Allahu tacaala. Wallahi ma yaro Ilaahay mana dayaca insha Allahu tacaala. Muraadkeeda mid adduun mid aakhira Ilaahay ma safar insha Allahu tacaala. Carruurta maanta ka faraxsan insha Allahu tacaala, sida lilbaniin walbanaat, kuwa waa gabdho, hadda waxaan soo gudbanaa wiilasha insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Anigu halkan walaalkiina Abubakar Cumar.
Daawadayaalkaas waa kilibyada mid ka mid ah kitaabada qeybiskeeda ayaa runtii lagu jiraa.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Caruurta waa badan yihin, aad u badan yihin, kilibyada aad u badan yihin, waayo waxaa la tagay intaasi oo madraso masalan.
Alxamdulillah.
Wax yar ila suga, raali ah.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه رب. الحمد لله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد.
Allahuma salli wasallam caleyh. Waxaa weeye kheyrka waa in lagu degdegaa, waayo caruurta aadka u da'yar waa ay u baahan yihiin kitaabada. Intaasoo hooyo ahlu kheyr ah ayaa runtii kitaabadan dhiibeen. Waa laba magaalo aan tijaabo ka qaadanay siday carruurta ugu baahan yihiin kitaabada Qur-aanka Kariimka, waana ay runtii noo suurto gashay, waana lagu guulaystay in aan markaasi kitaabadan aan qaybinno. Ilaahi subxaanahu wa tacala waxaa idinkaga baraya inuu ajir xasanaad idinka sii daawaday dadka ka qayb qaatay. Sidoo kale asxaabii, habeenkan caawa waa Leylat Alisraa walmicraaj. Leylat Alisraa walmicraaj. Leylat Alisraa walmicraaj waa habeenkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la dheelmiyey oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu la soo xaajooday. Waa habeen runtii aad i aad muhiim u ah dadka muslimiinta. Waa habeen markaasina lagu waajibiyey salaada aan haatan dukano, waa shanta salaada. Waxa weeye habeen loo baahan yahay in carruurteena ay fahmaan. Xilligii hore, waqtigaan dhulka hooyo aan joognay, runtii masjidyada waddanka ku yaal oo idil waxaa carruurta loo micnayn jiray waxa ay tahay Leylatul Israa walmicraaj. Taasi ayaa keentay in qalbiyadeena ay markaasi ay weli ay xusuustaan culimmadii ahlu khayrka ahaa ee markaasi nooga sheekayn jiray habeenka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la dheelmiyey, Qudus la geeyey, kadibna halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samada koowaad, labaad, saddexaad ilaa iyo tan ugu saraysa uu markaas u tagay. Leylatul Israa walmicraaj runtii caruurteena haatan qurba jooga haddii la weydiiyo, they don't know at all, maba garanayaan qaarkood. Maanta waxaa ii suurta gashay inaan dhowr dhalinyaro ama dhowr caruur aan weydiiyey. "Yes, we hear," aa lagu leeyahay, waa maqalnay waxay tahay. Qaarkood waxay dhahayaan mar baan maqalnay, qaarkood maba aysan maqlin Leylatul Israa walmicraaj waxay tahay. Caruurta guriga idiin joogta, asxaabiga, waa inta daawanaysa, weydiiya caruurtiina Leylatul Israa walmicraaj waa maxay. Waxa weeye waxyaabaha muhiimka oo caruurta la doonaya inay runtii wax weyn ay ka ogaadaan. Nasiib darase, qurbaha dadka soo galay runtii aad i aad ayay waxyaabahaasi ay u fududaysteen kheyrkii wanaagi. Culimmadeena qurba jooggana inta badan maba ka hadlaanba Leylatul Israa walmicraaj waxay tahay. Wiil dhalinyaro ah ayaa maalin dhoweed waxa uu nin wadaad u weydiinayay su-aal ah. Sheikh, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Qurbaan ku nool nahay, waxyaabo badan oo waxaa jiro anaga haddaan qurba joog aan nahay, dhalinyaro ahaa, aan u baahana inaan wax ka ogaano. Laakiin culimo ahaan haddaad tihiin, waxaad ka hadasheen waxyaabo kale oo runtii anaga naga weyn. Sideedaba waxa weeye, marka shay laga hadlayo, waxaa wanaagsan xaaladda markaasi taagan ayaa runtii laga hadlaa. Haddaad Ingiriiska timaado, shiiqow, oo aad doonaysa in aad muxaadarooyin aad ka jeediso waddankan aan ku noolnahay Ingiriiska oo kale, waxaad eegtaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan iyo halka ay ka liitaan bulshada Soomaaliyeed iyo waxyaabaha markaas tuhunka ku jiro ee loo baahan yahay in markaasi laga. Maxaa ka mid ah kaararkan aan isticmaalayno, maxaa la dhahay, credit kaarada, mortgageka, dhibaatada caasi waalidiinnimada, waxyaabahaasoo idil mujeeda, habeen socodkan tirada badan, habdhaqanka aan social network isticmaal, waxyaabahaasoo idil diinta maxay ka leedahay ayay bulshada waddankani u baahan tahay. Waayo, qofka haddaadba arkaysid in uu cliff uu ka dhacayo ama meel uu ka dhacayo, waxaa loo baahan yahay in meeshaasi intuusan ka dhicin ka hor laga hortaga. Marka khudbadaha salaada jimcada markaad aragto, waxaa laga hadlaa waxyaabo Yurubta dadka ku nool aanba mararka qaarkood qusaynin. Diinteen waa diin nasteexa, waa diin runtii la rabo xaaladda markaasi. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam Qur-aanku waxa uu kusoo degaya xaaladda markaasi taagnayd ayuu Ilaahay Qur-aanku uga soo dejinaya, dhibaato markaasi taagnayd. Culimmadeena ayagoo arkaya dhibaatada waddanka aan ku noolnahay UK ka taagan, habdhaqanka waalidka inuusan wanaagsanayn, carruurtii waalidka inay kala fogaadeen, inaanan qabin meelo la iskugu yimaado khayrka wanaaga aan ku samaysano, meelihii aan ku samaysanay laga kala cararayo, culimmadii xitaa ku martiqaadayso meeshaas ku leh brograamada halkan aan ku samaynayno, culimmada inay weydiiyaan: "War meeshan maxaa ka jira? Waay dadkii Soomaalida ugu kala carray?" Waxyaabahaasoo idil ayaa waxaa la doonayaa inay culummada Soomaaliyeed ay isweydiiyaan, siiba dadka qurba jooga. Markaad dhegaysato khudbooyinka Maka iyo Madiina maalmaha jimcada aad dhegaysato, culimmada waaweyn waxay ka hadlaan qadiyadda xilligaasi Sacuudiga ka jirta ama bulshadooda is leeyihiin, dhibaatada dhalinyarada, example, haweenka, waxyaabahaasoo idil. Way u duceeyaan dhalinyarada oo carruurtii bay u duceeyaan, haweenkii bay u duceeyaan, waayeelada u duceeyaan, militarigooda u duceeyaan, madaxdooda u duceeyaan. Weli ma aragtay wadaad Soomaaliyeed intuu soo istaaga dhaha: "Ilaahu dowladeenaas dowlad wanaagsan ka dhig, Ilaahu madaxweynahaas Ilaahu xilka u fududay, Ilaahayo, maxaa la dhahaa, golahaas wasiirada ha ku ceebeynin howsha noo hayaan"? Ma aragtay? Waayo, wadaadkiiaba qabiil ka soo jeedo, waxaa is leeyahay haddii aad madaxweynaha waddanka aad u duceyso, tolkaa kusoo canaananaya. Marka waxaa loo baahan yahay, xaaladda aan ku sugannahay qurbaha aad bay u liidataa dhinac waliba. Habka dhaqanka baan ka liidanaa, diinta baan ka liidanaa, wax waliba baan ka liidanaa, noloshiiaan ka liidanaa, carruurtii waalidka waa ay kala tageen, social networka na baabi'iyey. Sheekow, waxyaabahaas maad ka hadashaan? Qofka isagoon alifka loo dhigin Albaqri miyuu akrin kara? Waa su-aale. Adigoon alifka lagu dhigin qofka Albaqri ma akrin karo. Marka culimmadeena Albaqriga nooga bilaaba, Albaqri looga bilaaba Qur-aanka. War aniga alifka ma kasaaye oo hingaadi ma kasaaye oo si wax loo akhriya ma kasaaye. Kow alifka isoo bar, kadib insha Allah yoomal ayaam waxaan gaari doonaa inaan Suurat Albaqara iyo Suurat Nisa adduunkaasna inaan soo akhristo. Marka dhibkana haysto waxaa weeye sida dowladdii dhexe ee Soomaaliya u burburtay, xitaa culimmadeen waxaad moodaa inay damage garaysay. Waxaad moodaa muxaadarooyinka iyo wacdiyada la sheegayo culimmadeena inay runtii aysan target garaysan xaaladda taagan xilligaasi. Ma baqayaan, ma garanayo, ma dhib kala bahaysto culimmadeena, ma garanayo. Ilaahna xafida. Waxaa weeye, laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa: "Wax isweydiin ma xumee, wax isweydaarsi baa daran. Wax isweydiin ma xumee, wax isweydaarsi baa daran." Su-aasha jawaabteeda idinkaan idinka doonaya, walow commentka iga xiran yahay. Daawadayaal, sidaad la socotaan, bisha Rajab habeenkan caawa 28 ayay gelaysaa, 25 daqiiqa kadib.
Bisha Shacbaan ayaa noo bilaabmaysa, bisha shahru Ramadaanna waa inoo noogu xigtay haddii Ilaah yidhaahdo. Allahuma balliqna shahru Ramadaan. Ilaahi subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa in bisha barakeysan ee Ramadaan oo caafimaad noogu gaarsiiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa wax waliba oo kheyr iyo wanaaga ahna in aan isweydaarsano. Waxaan halkan jazaakum Allah kheyr aan ka leeyahay hooyooyin iyo baabooyin badan oo runtii ka qayb qaatay gaditaanka kitaabada Qur-aanka Kariimka, oo ilaa iyo 4000 oo kitaab aynu iibinay so far, qaarna weli ay noo dhiman yihiin maalmaha fooda nagu soo haya. Sidoo kale maanta waxaa gacanta noo soo galay qarashkii ceelkii ugu dambeeyey lagu qoday ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan. Hooyadaasna markaas waxaa idin leeyahay, qof kasta oo ceel qoday ama masjid ka qayb qaatay ama sadaqada agoonta siiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala sadaqatu jaariya ha uga dhigo. Qof walibana waxa uu qalbigiisa ku hayo oo kheyrka ah Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u sahlo. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka waddankan Britain. Wararka kuwa ugu xiisaha badan waxaa weeye Bristol City Council ayaa waxa uu noqday councilkii ugu horeeyey ee waddankan Britain qashinka la qaadayo 4 sitimaan kadib uun reerka laga qaaday. Haatan waxaa laga yaabaa in sitimaankii mar laga qaado, maalintay doontaba ahaatee, qashinka magaalada. Local councilkaasi Bristol waxay sameeyeen taariikh cusub oo ay maanta ay ku dhawaaqeen in afartii sitimaan mar keliya qashinka laga aruuriyo, waa qashinka black bagga lagu shubay mar keliya. Waddanka Ingiriiska oo idil ayaa gelgishay, waayo hadda ka hor qorshahani magaalada London ayaa lala rabay, waa ay suurtageli weyse. Ogolaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen arrintan mid soconaysa maaha, arrintan mid soconaysa maaha. Waayo haddii la yidhaahdo qashinka laga qaadayo guryaha ku yaala waddankan afartii sitimaan mar keliya la qaadanaya, magaaladan wada dooliya noqonaysa, no question at all. Siiba magaalada London aan ku noolna. Waddankan haatan jiirka aada ugu yaryahay, baranbaro ma qabno sida Maraykanka oo kale. Haddii la yidhaahdo qashin lama qaadaya, halkaas waxaa ka dhalanaya bacteria. Summer baa la gelay, aad bay u kulushahay, magaalada waa ay uraysaa. Marka Bristol City Council waxaa looga baqayaa haddii sida qorshaha haatan yahay aysan bulshada magaaladaasi ku nool aysan kasoo horjeedin, waxay noqonayaan in afartii sitimaan mar keliya qashinka laga qaado. Kolley London qolooyinka haysta arrintaasi ma ogolo, waayo waa magaalo aada u qashin badan. Waxaan filayaa dad badan oo qashin badan in guryaha ay ku nool yihiin, waayo waddankan qashinka waxaa inta badan badanaya waxaa weeye qolooyinkan lahay Uber Eat oo caruurta maalin kasta qashin u wada. Waxaa qashinka aada u badiya qolooyinkan yirahda Amazon oo boxyadooda aada u tiro badan yihiin. Waxaa aada u qashin badan inta badan fizzy drink ayaa la cabaa, oo inta badan qashinka waxaa ka buuxa koobabka ama gasacyada Coca-Colada, Fantada, Sprite-ga. Arrimahaasoo idil markaad eegto, waxa qashinka dadka ka buuxinaya waa taa. London waxaa la rabay in la soo saaray qorshe cusub oo ahaa in black bag, haddii afar black bag ah qashinka aad halkaasi ku roodato, each bag kasta in lacag gaara laga qaado, iyadoo markaasi canshuurta ama council taxkan dhiibna ay ka mid tahay qayb ka mid ah in qashinka sitimaankii marna laga qaado. Magaalada Bristol marka oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska, magaalo xeebmeedna ah, Soomaali badanna ay ku nool yihiin. Haddaba la socda, councilkiina waxa uu ku dhawaaqay in afartii sitimaan mar keliya in qashinka laydinka qaadi doono. Afartii sitimaan qashinkiina yareeya. Haddaad qashinka aadan yareynin, qashinka idinku badanaya. Marka Bristol City Council every 4 weeks ayaa mar keliya qashinka laydinka qaadi doona. Soomaaliyana aad aan qashin badanna, waayo boxyada naloo keenaya maalin kasto. TikTok order baan ka sameynaa, box buu wadaa. Amazon waxaaba wax baan ka order garaysanaa, baaka buu wadaa, baaka iyo qashin laga soo dhex buuxiyey.
Caruurteenu waxay aada u cunaan, maxaa la dhahay, junk food, oo waxaa waaye Uber Eat, maalin kasta box qashin wada. Waxaa loogu baahan inta meesha aad ku shubi lahayd. Waxaa noo sii dheer Fanta, Coca Cola, Sprite, cabitaanka maangada baakadaha ku jiro. Qofka aad bay u adagtaa marka ilaa 4 sitimaan wiig waxaa laga yaabaa laba bag oo black bag in gurigaaga ama saddex black bag aad buuxiso. Haddii lagu yidhaahdo marka 6, 4 weeks waa inaad qashinka isku haysataa, wiigana aad laba bag oo black bag aad samayso, sideed bag bacaagaasi kuuma galay. Waxay noqonaysaa inaad dibadda la dhigo, inuu jiirka uu cuno, waxyaabo badan a imaanaya. Marka councilkan waxa weye waxaa lagu tijaabinayaa in ay markaasi afartii sitimaan mar keliya ee qashinka ay ka qaadaan, waayo dhibaato dhanka dhaqaalaha oo waddankan Britain oo sii kordhaysa. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa, sida aad la socotaan, xilligii Gordon Brown dadkii ku noolaa waddankan Ingiriiska, caruurtan ku dhalay ama caruurta ku haystay, ayaa xisbiga Labourkana ahaa, ayaa waxa uu dhiibay lacag loo yaqaano Child Trust Fund. Child Trust Fund waxay ahayd lacag markaasi caruurta da-da yar loo furayay account number. Account numberkaasina kadib jeega soo dhaca akoonkaasa loogu shubi jiray. Caruurtii lacagahaasi loo shubi jiray waxa ay socotay xilli yar oo keliya, oo jeeg ama laba jeeg oo keliya caruurta ay usoo dhacday. Each jeeg markaas wuxuu ahaa 250 poundka lacagta waddankan Britain. Child Trust Fundkaasi ma ahin lacag loogu talagalay in durbadii laga soo saaro. Waa lacag loogu talagalay akoonka loo furay in waalidkana markasta in yar lacag ay ugu daraan caruurta. Caruurtii xilligaasi Gordon Brown haatan waxa ay da-dooda ugu soo gaartay ama soo gaartay 18 sano, oo reeraha qaarkood warqada ayaa loo diraya. Warqadahaasi runtii mid ka mid aniga idinla hadlaya way soo gaartay. Ina yar oo aan dhalay ayaa ka mid ah dadkii warqadahan ay soo gaareen, waayo waxa ay la soo xiriira qolooyin banka ah oo leh, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, sirta baan idinla wadaagaya, in yar baa gabadhu soo dhacaysa hadii la yiraahdo, in ay markaas yiraahdaan lacagta gabadhaada waa in aad nala soo xiriirtaa. Caruurtii markaa da-dooda haatan waa 17 jir, 18 jir usii socda. Marka lacagtaas akoonaday ku jirtaa. Waa xilligii Gordon Brown, waa labada cunug oo keliya dhiibaya ay ku shubayeen caruurtaas. Markaa lacagtiisa waxay rabaa dowladda inay iska soo celiso oo ay siiso reeraha ku nool waddankaani uu celiso. Wiil kastoo 18 sano gaaray, maalinta 18 years uu gaaray, in lacagtiisa loo soo bixiyo. Option kale ku siinayaan oo haddii uu qofka invest uu sii rabo, laakiinse waxaa ka horeysa inaad bangiga aad la xiriirto, bangigii warqadii account numberka. Markaa waxaa dhacday in jaraa'idyada labadii maalmood ugu dambeeyey lagu soo qoran, lagana codsada bulshada waddankani in lacag intaasoo milyan gaaraya ay akoonada ay ku jiraan dowladda hore u dhiibtay oo ay bangiyada ay ku shaqaysteen, lacago badanna saarantay, dadkaasi lacagahooda ay soo ceshtaan, ay caruurta usoo celiyaan. Sideed kusoo ceshanaysaa? Waxaad kusoo ceshanaysaa, inta badan dadka wax qora ama xusuus qor haysto, buugaagta ku qora caruurtooda iyo waxyaabihii markaasi jiray ku qora, dadkaasi waa ay xasuusanayaan 2013-kii halkan ay ugu qoran iyo dhaqdhaqaaq ah oo hoygan ka jiray oo halkan ay ugu qoran yihiin. Marka Child Trust, waxaan umalaynaa codkoona iga go, raali ha laga ahaado. Adduunkan interneta lagu shaqeeya, internetka mararka qaarkood waxaa moodaa in culays uu koray. Sidaas darteeda Child Trust Fundkani maa dowladda waxa ay sheegtay in dadku ay soo raadsadaan lacagahan, lacagtan ay soo raadsadaan, caruurteeda usoo raadiyaan bangiga. Marka iyaga ayaa ku sheegi doona lacagta intay tahay. Kadibna xilligii caruurta ama wiilkaaga ama gabadhaada lacagtaasi way usoo celinayaan, ama akoon kale hadduu leeyahay akoonkaasa loogu soo shubaya, si hadduu markaas uu gaari uu baranayo uu ku barto, hadduu rabo inuu deposit wax kale uu ka dhigto, isaga u taalla. Marka lacagahaas waxay tiri dowladda, haddaanana laga soo dooninin, waxaan lacagahaasi after 18 years laga soo dalban waayo, muddo kadib waxaa lagu wareejinayaa charityada waaweyn ee waddankani Britain. Marka qofkii xilligii Gordon Brown caruurtaasi Child Trust Fundka Markaasi hayste ama la siiyey, fadlan caruurta u raadiya lacagtaasi loo yaqaano Child Trust Fund. Dad badan way xasuustaan, waayo Soomaalida inta badan guryaha ayay ka guuraan. Maadaama aad guryaha aad ka guurtaan, waxaa dhici kara warqadihii la isku soo diray. Aniga maadaama hal guri aan degana xilligaas ilaa haatan warqadihii guriga ay ugu soo dhaceen. Maadaama warqadihii guriga ugu soo dhaceen, iyaga waan la xiriira, iyagaa laga wardhowraya. Xilliga ay gabadha ay gaarto 18 sano, lacagteeda akoonka loogu shubaya markaas ayaa lasoo sheegaya. Marka fadlan, haddii aad xasuusato adresskaagii hore oo xilligii Gordon Brown oo waddankan u haystay, aadna og tahay, ma aha hadda midaad apply garaynaysa maaha, haddaad og tahay in lacagtaasi Child Trust Fundka jeegaasi uu gurigaaga yimid oo aad akoon ah kusoo shubtay, waa inaad raadsataa halka aad ku shubta, adaa garanaysid. Haddii kale lacagtaasi xaq maba ulehidba, maba garanaysid meelay kuu taalo, sooma? Ilaah subxaana wa tacaala asxaabi hana xafido. Waxaan kusoo afjaraya caruur badan oo ku dhalata waddankan Ingiriiska, qaar badan jaamacada dhameeyey, qaar badan A level sameeyey, qaar badan GCSE sameeyey ayaa guryaha waddankani jooga. Caruurtan inta badan shaqo ma raadsadaan, waayo aabahoodaaba hore u shaqayn jirin oo wuxuu rabaa inuu iska joogo guriga. Hooyadiisa hore ma u shaqayn jirin oo guriga inay iska joogtay rabtaa. Laakiin haatan waa la dhaafay xilligii guryaha la jiifay oo waddankan way soo jeesteen. Caruurtaas inta badan xitaa isagoo jaamacad dhameeyey ayaa wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, shaqo ma laha waddankan. Hooyo, shaqo ma laha waddankan." Arrintaas wax ka jira maaha, laakiinse geneticadii oo guriga lagu joogayaan qabnaa haddaan Soomaalinahay. Guri joog wax la yidhaahdo ama shaqooyinkaaba ka xishoonaa. Qofka Soomaaliga haddaanan la qasbin oo aan lagu qasbin inuu shaqo aado, guriga inuu jiifo ayuu ka jecel yahay inuu soo shaqaysto. Waa UK. Wiilashan markaa guryaha sidaa u jooga waxaa aad iyo aad u fududeeyey hooyooyinka Soomaaliyeed ay aada u fududeeyay, waayo iyadoo og wiilkeeda inuu jaamacad soo dhameeyey ayuu guri war ka kici guriga, wake up dheh hooyo, waqti baa kugu socda. Gabar haddee taa, kac dheh, xitaa ha soo shaqaysto ama ha soo shaqaysato, laakiinse gurigan kuu dhex jiifaya oo qadaan kaa raba oo quraac baan kaa raba oo cashaan kaa raba oo heatka guriga kulleeyaan kaa raba oo mobile iPhone 16 ayaan kaa raba oo waxaan rabaa internetku ku shaqeynayaan kaa raba oo PlayStation aan kaa rabaa oo wax walbaan kaa rabaa, dee wax soconaya maaha. Waalidka Soomaalida marka waxay ku leeyihiin, "Ha cunug intuu banaanka iga bixi lahaa, waxaa ii roon inuu guriga ii dhex jiifo." Waa jabka ugu weyn ee nin rag ku dhaca markuu cunuga uu guriga uu ku dhex jiifo. Ay taliyo igu naca ama igu jeclaada, laakiinse yowm al ayaam hooyo ama aaba waad xusuusan doontaan wiilkan guriga kuu jooga in aad waqtiga aad ku dishay, idinkaana ka mas-uula. Wiil 18 jir ah oo xilligii gaashaan qaadka ku jiro oo la rabo inuu ku garabkaaga istaago, uu shaqaysto, hadliista kabihiisa Nike iyo waxyaabaha u baahan yahay isaga uu dilgaraysto. Haddaad qol ku hayso, adigu subax intaad ka her aado, araashin kariso oo alaabta aad ka dhaqdo oo ashaah u kariso, oo isagana laga yaabo habeenkao dhan inuu social network ku jiro oo PlayStation dheelo oo korontada guriga qaali kaaga dhigo oo gaaska kaaga dhigo oo nolosha kaaga dhigo, ma wax qurxunba? Waa isweydiiya. Wiilkaasi soo tomorrow inuu guursado lagama rabo? Soo loogama baahno inuu noqdo nin noloshiisa ku filan? Soo nin ummad dhan ka dhashay soo ma ahan oo ehel? Intaasoo dhan halkaa dhig, tiisuusan kabi karin, tiisaba daryeela ayaa tu kale ku daray Soomaalida yidhaahdaa. Marka reeraha Soomaalida problemka ugu weyn waxaa weeye caruurta waxay leeyihiin, "Intuu dibadda jiri lahaa, guriga ha igu jiro." Gurigana la soco, meesha ugu horeysa oo cunuga ku qalbi jabayo oo depression oo ka qaadayo oo xanuuno badan oo ka qaadayo waa halkaasi. Wiilashii yar ay Soomaalidu isla wada hadlayaan, gabdhihii ayagoo da-dooda gaaran isla hadlayaan, 20 jir ilaa iyo 30 jir ayaa guryaha wada jiifa oo aanan shaqaysanaynin oo waxba samaynaynin. Odayga hadduu hadla, xaajiyadaa taaganoo waxay leedahay, War wiilka yaa lagala hadlay, wiilkan un baan ka dhalay. War kan aad ku dhashay waa dilaysaa, mujeedad hooye? Kan aad leedahay ama aabbaha dhale aad u diidayso, aad u moodo inuu cadowgiisa koowaad aad uga dhigayso. Aabbahaas wuxuu doonayaa wiilkiisa inuu hurdada ka kaco, uu shaqaysto, uu guursado. Lugooyada ugu weyn oo London ka dhacdan ku sheegay. Gabar yar oo Soomaaliyeed oo London joogta ayaa waxaa la yidhi wiil ayaa lagugu daraya guurkan graduationka ah, tolkii qaraabada laisu tago. Wiilkana gabadhan waxaa leeyahay, warda baa kugu socota, wax uun ka gaarsii. Waa dhaqankeena, qofka Ilaah wax siina weynaan buu ku siina. Gabdhihii Soomaalida ayagoo yar yar ayuu 20 jir oo weli jaamacad dhameyna waxaa le, naa dhegayso, waqti baa kugu socda, da' baad wax ku dhasheen, dhaqso baad duqoobaysaa, guurso adigoo yar. Ma diidani ha guursato, laakiinse yaa lagu lugoonaya? Waxaa lagu lugoonayaa mid mashaqaysta ah, timaha raamo leh, tima dhaadheer loo sameeyey, oo hooyo subax kasta cornflakeskiisa qolka u geynaysay, baleydka uu raashinka ku cunaya qolka laga soo qaadayey, koobku shaaha ku cabaya loo soo qaadayey, soo ma garan, surwaalka uu gashto uusan dhaqaynin, nikiska uu gashto uusan dhaqi karin, sokiska uu gashto uusan dhaqan karin, oo hooyada ayba taagan tahay mar un yaa kan guriga kaa saara, yaa kan hooygaada kaa saara, ayaa gabar maskiin ah oo jaamacad u socotay ama hor u socotay ayaa madaxa loo gelinaya. Dhab waa lugooyada ujeeda. Wiilkayga baan gabar u raadinaya. Horta wiilkaaga ma yahay, Ilaahay ka baqay, mid wax dhaqan kara? Hooyada waxaa u daran in wiilkeeda xitaa hadduu xanuunsan yahay inay xanuunka qariso. Marka gabadha yaroo sheekadeeda idinahay yaa idinka dhexgelina, waxay tiri, abte, waxaa la igu daray wiil mentality jiran, totally maskaxdiisa aanan fadhinin. Waxaan ku yidhi markaa, miyaadan ogeyn ka hor? Maya, graduationa lagugu daray. Aniga baa graduation ka baxeen, reer hebel waaye, kansaan waaye, ilma adeerkaa waaye, asturkan way. Gabadha yar loo lugoyna, maxaa asturaysaa? Kaas horaad usoo wiilka horaad u baabi'isay. Ha ku baabi'inin gabdhaha yaryar oo masaakiinta oo dhulka ku nool. Waxa kaa bartaan reeraha, please. Gabdhaha waa iftiin, waa geed la harsan doono. Ha ku lugoynina wiilasha aanan gabdhaha dhaqan karin. Wiil isagaba ku filnaan waaye noloshiisa ha ku lugoynina. Haddii kale wiilkaygu wuu qangaaray. Hadduu qangaaray, muxuu ku qangaaray? Qol buu ku qangaaray oo 24 hours uu geedkan uu ku dhaganaa. Yes, waxaad rabtaa adiga inaa culayska iska fogaysid, culayskana gabar yar oo Soomaaliyeed aada dusha aad ka saartaan. Gabdhaha ku dara wiilal dhaqan kara, wiilal diin leh, ahlu salaad ah, dukanaya. Ha lugoynina gabdhaha. Haatan nolosha maxay timid markaa? In gabdhaheena kuwii wax bartay, kuwii iftiinka la rabay inay guryaha Soomaaliya ku iftiimiyaan, in ay iftiimiyaan guryo kale oo ajnabi ah, guryo kale oo ajnabi ah ayay iftiiminayaan. Gabdhihii Bangaladesh, Bakistan, Afghanistan, Albania, Romania waxay rabaan isku guursanayo English, waayo kii gayaankooda ahaa oo geyn lahaa dee gurigu dhex jiifa. Marka dhibka haysta dadkeena siiba qurbaha waa kaa gabdhihii yaryaraa baa la lugoynaya. Wiil kastoo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay, aniga gabar ajnabi baan rabaa. War gabadha ajnabiga ma adaa dhashay? Ma adaa, ma dhiigaadaba? Waxa uu ka cararayaa gabar Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeedna waxay ka cararaysaa wiilka Soomaaliyeed. Halkan ka baaba'ana waa halkan. Xilligii la taagnaa mirihii aan abuuranay in aynu aragno habkay u korayaan, ay ubad u dhalayaan, waxaa noo imaanaya ilmo different, maxaa la dhahaye, country nooga kala yimid, is afgaranayna. Waxaa arkaysaa reer saddex wiil leh, mid wuxuu wataa Bakistan, mid wuxuu wataa Bangaladesh, Midna Filipinos ay wadataa. Waa hal cid. Guriga marka la iskugu yimaado, saddexda gabdhooda la soo guursada isma afkasayaan. Saddexdooda inay Ingiliish ku hadlaan, haddii kale mid mid fahmaysa ma leh. Dhibkaasaan haysta. Marka dib ha loo furo lugooyada aynu wadno. Hal iyo labadii ka dhex fakada oo guur loo sameeyana, guurkooda 30,000, 40,000, 50,000 u maraya, very expensive. Marka wiilasha, wiil yaroo maanta aan dukaan isla joognaa wuxuu yiri, "Abti, do you know in caalamka la keeno robot oo haween ah, robot oo haween ah oo aad noocaa rabtid lagu create gareynayo, sida haweenkoo kale kula hadlay? Wax alaala aad gabar kaga baahan tahay robotkaasaaba ku ahaw. Dirac kaama rabto, shaal kaama rabto, meher qaal lagaaga dhigi kaama rabto." War ciyaalkan diin ma kasaayaan? Madrasada waa la geeyaa, waa la celiyaa, ilmaha Qur-aan ma barin camal maahane. Waxay kaaga sheekeynaya haddaad aragto waad shoogaysaa. Marka wiilkaaga hadduu gabar yaroo robot guri iska keensado oo noocu isaga rabay ah, kumanaana la gadaa uu yiri, robotkaasaa oo nolol ka dhiganaya, naag uma baahno. Marka caalamka wuxuu u socdaa dhankaas u gudbooyahay, waa ujeedeen. Wiilka muxuu u guursadaa? Waa inuu dareen nololeed yeeshaa, waa inuu guurka macaankiisa fahmaa, inuu ku daysado role model aabihiis inuu guursaday, inuu ubad dhalay. Wiilka aabba maba la korinba, wiilka aabba maba la joogaba, wiilkana baraambur buu ku dhex koray, hooyo haysa 24 hours, aabba dhamaba garanaya wuxuu yahay. Rag Soomaali ama akhyaarta waa la raaci jiray, maba ku dhex jiraba, maba ku jiraba. Maalin kasta wuxuu social network ka arkayaa robot gabar ayaa la soo saaray, nooca gabadha aad rabtaa lagu sameynayaa, applicationkan soo buuxi, within 6 weeks kadib waa lagu soo deliver garaynaya. Subaxan markaa maqlay aadan u yaabay runtii. Waa ark, waa ma maqlay, laakiin waxaa weeye markaad bulshada dhex gasho waxyaabo badan baa kaaga soo baxaya. Wuxuu yidhi, "Abti, robotaa jiru," yiri, "gabar ah waa lagu soo sameynaa, order noocee jecesha, gabadh indho waaweyn, indhaha lagu soo waaweyneyna, bishima waaweyn, bishaha maaha lagu soo weyneyna, tima blonde leh, blonde lagaga soo dhiga, colorka noocaasan jira, colorkaasaa lagaga soo dhiga." Waa bombal weyn oo haweenku aho guriga ku dhex joogta. Shopping kaama rabto, shopping isma raacaysin, wax kugu qeelinayo ma laha. Ada bombaladaad habeenka dhinac jiifana waana kasoo kacay subax. Waxyaabahaas in markaas carruurteena sii fidnoobaan waxaa keenaya guurkii oo adkaada. Wiilkan waxa uu doonayaa meel uu noloshiisa uu ku maaraysto oo keliya. Waad i fahanteen oo maleenaya, meel uu noloshiisa uu ku maaraysto. Intaasba hadduu helo wax codka haween leh, actionna samaynaysa oo bateri ku jiro, uu charge garaysanayo, waxaas maaragta ayaa caalamka haatan aan ku noolnahay ku jiro. Been idima sheegay. Marka meeshaad aad ka sugaysa inuu wiilka gabar uu ku guursado, bombal robotaa lagu guursanaa marno. Subxaan Allah, caalamka technolojiyada wuxuu u gudbay in lasii baadiyoobo. Restaurant ku yaala Maraykanka waxaa la yiri waxaa laga dhigay marka order samaysanaysa robotaa ku imaanaya, waxaa rabtidaa dalbane, raashinka meesha lagu soo gelina. Ownerkoo la wareysanaya dhegeysta, waxaa la yiri, "Warniga, waa maxaa robot kan?" Wuxuu yiri, "Horta intaa lagu fadhinaa 24 hours. Number two, gabadhaan shaqaysiiyana ragga meeshaan raashinka cunayba ka joogi la'san tahay. Gabadh alaale gabadha la shaqaysiiyo dukaanka restaurantiga ka shaqaysan lahaa, niman meesha yimaadaa ayaa daba taagan, ama qaar shukaansanay ama kuwa wax ka sheegay ama kuwa." Marka wuxuu robotan keen, robot waxaa lala qaado, maxaa rabtaa? Bariis iyo hilib. Meeshaasuu ku qoraa qof computerka, uu ka dhaqaaqa jikada, meeshaasuu taga, orderkii uu sameyna, meel meeshaana loo soo gelina, isaga soo socda table number 4, number 4 kugu imaana, raashinkaada ka degsanay. End of the, maxaa la dhahaa, raashinka markaa cuntid, card payment uu ku leeyahay, Wuxuu ku dhahaa £31 you touch your screen, maxaa lahay, kaarkaaga bangiga, asaga robotku kaa noqday, lacagta uu kaa qaatay. Adiga iyo isma arkaysin. Gabdhaha masaakiinta oo baararka lagu dhibo, maaragta, markay ka shaqaysanayaan. Ilahna xafida. Marka caalamkaasaan ku noolnahay. Marka aan markasta leeyahay, war guurka hala fududeeyo, war caruurta hala isbaro, war caruurta meel iskugu yimaadaan ha helaan, ha is arkaan. Waayo wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed maba is arkaan, maba is arkaan. Intaa isku arkaan male. Waagi hore iskuulladaa la isku bartaa, iskuullada waddankan la isku barto. Waa magaalo balaaran. Haddaan qabilayn community ummadda iskugu yimaado oo la isku barto, way isbaran lahaayeen, wax unbaa isbaran lahay. Isbarasho furan baa jirto. Qolooyin aan dirsan oo Tanzaniyin, Zanzibarin ah, hoolay qabsadaan Ramadaanka, ciidda. Hoolka waxaa iskugu imaado kulligooda, aabihii, gabadhii, wiilkii, everyone oo intoodoo dhan intay iskugu yimaada, hoolkaasaa la wada imaanaya. From salaada la soo dukado ilaa habeenka cishaha la dukado, hoolkaas waxaa laga dhigaa freedom. Wiilkan gabadhaanu la sheekaysanaya, tanuu la sheekaysanayaa, taleefonkiyaa la kala qaadanayaa. Waxaa bilaabmaya in new life cusub halkaas ay ka bilaabayaan. 2 sano uu ka hor markii ugu dambeysay, 43 family ayaa ka dhisantay ciiddii Ramadaan kadib. Gabdhihii iyo wiilasha isku barta hoolkii lagu qabtay ciidda ee maalinta dhan raashinka lagu cunay. Maxaa la sameeyey? Cid waliba buskudka, xalwadii, macmacaankii, raashinka goobtiyaa la wada keenay. They will share wixii raashin ahayo meesha la keenayo dhan ayaa la wada share gareeyay. Ani gabdha baa qabaa, wiilal baan qabaa. Ikraam gabdha bay qabtaa, wiilal bay qabtaa. Faaduma gabdha bay qabtaa, wiilal bay qabtaa. Marka ay isku yimaadaan waa isbaranayaan, isdhexgalka bulshada bilaabmaysa. Ciyaalka waxay bilaabayaan inay sheekaystaan. Laakiinse caruur wada isolation aan gelino, kulli luuqa ku wada jira, oo qof wiilka Soomaaliyeed gabar Soomaali ma garanayo, tu Bakistani ahoo meelaha isku ama Asian aho ama caddaan ah ayaa waxay arkaysaa wiil yaroo Soomaali oo maskiin ahoo jaamacad dhameeyeyo oo, maxaa la dhahay, good income yeeshay. Waa laga xariisanaya. At least incomekan wiilkaaga soo galaya oo wanaagsan, gabar Soomaaliyeed ha ku nasata. Wiilasheena shaqooyinka ugu haysan haystaa gabdha ajnabiga wada guursadeen. Waayo hooyadii u tagay, waxaa leeyahay, ninka yuu yahay? Ma reer koonfur baa? Ma reer waqooyi baa? Ma gobollada dhexuu ka yimid? Halkuu ka soo jeedaa? Marka carruurta laba mar, saddex mar su-aalahaas la weydiiyo, fogow dhaha. Gabar yaroo caddaan oo shilin ka rabin oo dahab aan rabin oo dayman rabin oo wax rabin oo rabto oo keliya sariir ay seexato ayuu madaxa gashanaya. Reality waxaa fududeeyey in ajnabi la guursada taas wey. Ma dhib badna. Laakiinse gabadha Soomaaliyeed marka la guursana, habartaaba soo buuxinayso, job waa la soo buuxina. Meherka intaas dheh, alaab noocaas ii gad dheh, dahab intaas ii gad dheh, kan kan kulugooy yuusan haddii lacag uu yeeshanaa kalu kaa guursanaya. Waa anaga maskaxda xun oo anaga nagu khafilan. Gabadha marka la waanayo lama dhahay, war ninkaaga dhaqo, Ilaahay u dhawow, caruur wanaagsan Ilaaha ku sii, mal dhahay. War dhegeysaa, na aqli yeelo. Kow haye, ninka maalinta mishaarka markuu soo qaato tun, marna sariirta bedel, marna jiifka bedel, marna kan saymay, 1000 xaba dirac soo gado. Adiga maalintuu gabadha waxaa lagu waalinaa, hadduu ninkan Saalim Dhoor la yiraahdo uu lacag u yeesho, naag labaad ayuu guursanaa. Oo yaa iga celina anoo faqri aan guursanaya? Oo yaa khasbi kara? Ilaahay isi awooddaas. Mishaarka kuma xirna inuu qofka naag labaad, naag saddexaad, afaraad, shanaad guursado, whatever. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa halkaasaan kusoo abjaraya. Ilaah subxaana wa tacaala awlaadda hanoo xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyarada guryaha jooga hanoo xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidka Soomaaliyeed inuu tuso iftiinka wanaagsan ubadkooda ay leeyihiin. Waalidka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka madoobeeyo guurka ay ubadkooda ay ku itixaameen. Ilaah ka madoobeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa awlaadeena inay facooda iyo facooda kale ay gaaraan. Already doonta waan ka harnay. Doomanka haatan socda, Rabbiyo, Ku badbaado ubadkeena. Haddii kale generationo badan oo Soomaali soo socotana ma haystaan. Rabbiyo badbaade. Daawadii habeenkan caawa wararka national international news waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowra ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, maxaan isku dhaafnaa habeen waliba? Peace and love, peace and unity. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.